Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Waa darsigeennii 42aad ee duruusteenna siirada ah. Waxaynu ku guda jirnaa qaswadii Tabuuk la odhan jiray ee aadka u layaabka badnayd ee nebigu calayh salaatu wasalaam uu ku waajahayey dowladdii xoogga badnayd ee la odhan jiray Ruum. Nebigu dagaalkan saxaabada baaq buu u diray in nin waliba wixii uu hayo uu bixiyo. Saxaabada maalintaa aadka iyo aadka u qaadatay fadliga iyo ducada nebiga sala allahu alayh wasalam, Cuthmaan baa kow ka ahaa, Abubakar baa laba ka ahaa, Cumar baa saddex ka ahaa. Nin xoolihiisa wada keena, nin xoolihiisa inta ugu badan bixiya iyo nin xoolihiisa kala barh bixiyaba waa ay lahaayeen saxaabadu. Tujaartii saxaabada ayaa ciidankaa diyaar garaysay. Jeyshkan iyo ciidankan waxaa la odhan jiray jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ama ciidankii culayska ayaa la odhan jiray. Jeysh alcusra ayuu caan ku ahaa ciidankani. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man jahaza jeysh alcusra falahu ljanna. Ninka ciidanka jeyshulcusra la yidhaahdo ee Tabuuk ku duulaya, 30,000 oo nin bay ahayd, 30,000, waa ciidankii ugu badnaa ee nebigu sala allahu alay wasalam uu hogaamiyo. Xataa kuwii Maka galay waa ka badnaa ciidankan, kuwii Daa'if ku duulay iyo Xunayn waxaa ka badnaa ciidankan. 30,000 ee askari ee saxaabadii nebiga ah ee xilliga xagaaga adag ku soo beegmay buu nebigu yihi: ninka diyaariyaa jannu leeyahy. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canh wuxuu keenay 1000 awr iyo 100 faras ayuu Cuthmaan ibn Cafaan halkaa soo joojiyey oo wax ka dhimani aanu jirin. Iska dhaaf wax inay ka dhinaadaane, xataa dabar iyo hoggaan kama maqnayn xoolahaas ayuu keenay. 1000 diinaar ayuu bixiyey. Culimada qaar waxay dhahan 1000-kaa diinaar buu bixiyey, qaarna waxay dhahan maya, 1000 awr iyo 100 faras waa bixiyey. 1000-ka diinaar inuu bixiyo axaadiis baa ku soo aroortay saxiixa oo muttafaq oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, in uu nabigu sala allahu alay wasalam oo fadhiya 1000 diinaar kiishad intuu ka shubay dhabta nebiga sidaa ugu hurgufay. Nebiguna sala allahu alay wasalam uu sidaa u rogrogay dinaaniirtii dahabka ahayd, isagoo nebigu le sal alay wasalam: maa dara bna Cafaan maa camila bacda alyowm, maa dara bna Cafaan maa camila bacda alyowm. Ina Cafaan iyo Cuthmaan maanta dabadeed wuxuu sameeyaa waxba yeeli mayso, maanta dabadeed wuxuu sameeyaa waxba yeeli mayso. Yacnaa jannu kasbaday weeye. Camalka dambe uu la yimaado ama haddii qalad ka dhaco, qaladka ka dhacay waxba u dhimi maayo. Fadliga iyo sabqiga iyo dheeraynta uu dheereeyey hormood uu u noqday infaaq iyo waxbixin iyadoo xaalad culus lagu jiro. Waxyaalaha dowladda islaamka looga baahan yahay ayay ka mid tahay taasi, xaaladaha adag iyo xilliyada adag inay dadka baraan oo ay ku tarbiyadeeyaan damiir ahaan inuu ruuxu la nafqaybsado walaalkii, oo dadka ganacsatadii ay mithaal u noqdaan iyo tusaale iyo nibraas laga dhimbiil qaato ay u noqdaan waxbixinta. Taana laguma heli karayo buunbuunin iyo xoog midnaba. Waxaa lagu heli karaa in qofka shakhsiyaddiisa la dhiso, shakhsiyadda qofka in la dhiso. Wax la maalgashadana bini aadam baa ugu muhiimsan oo maalgelin lagu sameeyo. Inaga waxaynu naqaanaa dhulkaa la maalgashadaa, insaanka laftiisa waa la maalgashadaa. Oo marka qofkii la tarbiyadeeyo ee waxa weeye dhaqankiisa iyo waxa weeye caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo dadnimadiisa iyo wadaniyadiisa iyo islaamnimadiisa la dhiso ee la kobciyo ee la koriyo, ila qofku kobcin buu u baahan yahay, ayaa wuxuu samaynayaa dhacdooyinkan saxaabadu samaynayaan iyo kuwa lamida. Oo waxa weeye qofka qudrat albashariya mararka qaarkood, awoodda bini aadan mararka qaarkood aanay tasawuran karaynba. Waayo iimaanku hadduu qalbiga galo wuxuu sameeyaa mafaaciil iyo camalo ayuu sameeyaa iyo dhaqdhaqaaqyo aanu ruuxu sawiran karin. Marka waxyaalahaas dowladda islaam muslimiinta ah iyo madaxda muslimiinta u talisaa xaaladaha adagay marayaan, sida abaaraha iyo colaadaha iyo yani baraka maarata waxa barakacidda iyo waxyaalaha noocaasa markay rabaan in laga kabto.
Waa inay dadka marka hore dhisaan si ummaddu si dhib yar ay isugu gacan qabato. Xaaladda adagee lagu jiray ee aan midho lahayn, ee aan dhar hub lahayn, ee aan gaadiid lahayn, waxaa diyaariyey saxaabo kooban ayaa ciidankaasi inuu amba baxo sabab u noqotay oo la guulaysto. Cuthmaan baa kow ka ahaa. Wa anfaqa Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu ku bixiyey calaa hada aljeysh, ciidankan, wa huwa jeysh lcusra, waa ciidankii jeyshulcusra la odhan jiray. Waxaa cusro loogu bixiyey dee xilliga adag ee uu baxay bay ahayd. Maalan jaziilan, xoolo fara badan buu bixiyey. Faqiila waxa yidhi 1000 diinaar, 1000 diinaar buu bixiyey. Wa qaala bacduhum, saxaabada culimada barhkoodna waxay idhahdeen inahu xamala, wuxuu gaadiid ka dhigay oo uu ku qaaday dadka 1000 baciirin, 1000 awr, wa 100 faras, 100 faras. Wajahazahaa, fardaha iyo awrtaa uu diyaariyey, atama jahaazin, diyaar garowga ugu dhammayska tiran leh, xataa lam yafqiduu, ilaa xataa ay waayeen, ilaa aanay xataa waayin ciqaalan, dabar iyo walaa khitaaman, hogaantoona. Xataa aanay odhanin awrku waa bilaa dabare, maxaa lagu dabraa? Xataa dabarkiisii buu watay, awr waliba hogaankiisii buu watay. Iska daa wax kale, wax u dhina waa gaashaanaa awr wal iyo faras kasta. Radia allahu canhu, alla raaliha ka noqdo Cuthmaan. Wanahada sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu la baxay fii naxwin min 30,000, 30,000 wax ku dhow. Wastakhlafa cala almadiina, nebigu Madiine wuxuu uga dhigay amiir oo uu mas-uul uga sii dhigay iyo barasaab ku sima nebiga, Maxamed binu Maslama. Wa qiila Sibaac binu Curfadana waa la yidhi, laakiin sida saxiixa waa Maxamed binu Maslama. Wa qiila Cali bna Abi Aalib, Cali bna Abi Aalibna waa la yidhi. Labada dambe midna ma aha ee Maxamed binu Maslame ayaa Madiine amiir looga dhigay inuu ka sii noqdo taliye dadka tujiya, dadka kala xukuma, ummadda sii maamula, ila dowlad dhan baa ka dhisan Madiine, amiirkeeduna waa baxay, kusimuu ka ahaa marka. Wasaxiixu, sida saxdaana, ana Caliyan, Cali, kaana khaliifatan lahu, nebiga ayuu khaliif uga ahaa ama kusime iyo yanaa gadaal mare cala annisaai waduriya, dumarkii iyo caruurtii, maatiduu nebigu kaga sii tegey, oo dumarkii rasuulka iyo dumarkii saxaabada iyo ubadkii saxaabada ayuu Cali si gaara loogu ballamiyey inuu arrimahooda u eego oo uga warhayo. Walihaada, sidaa darteed, lamaa aadaahu lmunaafiquuna, markay munaafiqiintii dhibeen ee faqaaluu yidhahdeen tarakahu cala annisaai waduriya, Nabi Maxamed Cali dumarkii iyo ciyaalkiibuu ku reebay. Oo bal ninkii Cali sida loo gala eega, dumar iyo carruur baa la yidhi dhex joog joog ya. Oo Cali oo de libaax ah oo geesi ah oo aan qaswo iyo duulimaad agtiisa yacnaa waxa weeye wax kaga culusi jirin, aan ka laaban rag markaa dagaalkood, la yaqaan inuu hormood ka yahay shujacaanta iyo geesiyaasha saxaabada, bay ku dacaayadeeyeen oo yidhahdeen yacnaa meeqaamkiisii meel ka hoosaa la dhigay. Markii arrinkaasi uu dhacay, laxiqa rasuula Allahi sal ly slam, nebigu ka daba tegay Cali, wuu kaga tegey, waxa weyaan rasuulku gaadhay, dagaalkii ka qayb galay. Fashakaa ilayhi dalik, arrinkaasuu nabiga ugaashkatood wuxu de nimankii saasay leeyihiin, nin dee dagaalkii tahli kari waaye oo talax gabay oo dumar iyo carruur loo soo reebo oo dumar iyo carruur la cambacambaysanaya ayaa layga dhigay buuri. Deeta nebigu wuxuu yidhi: alaa tardaa, raalli miyaanad ku ahayn, an takuuna minii, inaad aniga iigu jirto, bimansilati Haaruun, halkuu Haaruun ugu jiray, min Muusa, nebi Muuse calayh salaam, hayra annahu laakiin laa nebiya bacdi, nebi iga dambeeya ma jiro. Nebi un baanad noqon karin oo nebi aniga iga dambeeya ma jiro, oo dee Haaruun nebi buu ahaa, Muusena nebi buu ahaa calayhim asalaam, laakiin wixii Haaruun Muuse u qabanayey iyo nebi Haaruun halkuu Muuse ugu jiray ayaad anigana iigu jirtaa baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Waa daraja cadiima, darajo weyn weeyaan Cali bn Abi Aalib uu ka faa'iiday radi allahu canhu halkaas. Shiicadu xadiidka si qaldan bay u fahmeen, waxay moodayaan Nebi Maxamed hadduu dhintay inuu Cali halkii nebiga soo gelayo. Dabeedna waa kuwa xujo ka dhigtay khilaafada Abubakar loo dhiibay, dabadiina Cumar loo dhiibay, dabadiina Cusmaan loo dhiibay inay dulmi tahay. Waxayna waa gardaro iyo xadgudub, waayo Cali baa xaqu lahaayo nebiga ugu jiray halkuu Muuse Haaruun Muuse ugu jiray. Saddexda kaleba waa u awood sheegteen, laakiin waa hadalkoodu waa hadal la iska yidhi, waana been, waana hadal ku soo baxay caqiide xumo iyo diin la'aan iyo waxa weeyaan dariiqa nebiga sal allahu alay wasalam oo ay ka haboobeen oo ay ka lumeen oo ay ka habowsan yihiin. Ee waxa weeyaan Abubakar, Cali isagoo nool ayaa loo dhiibay saddexda saxaabiba, midna kuma qabsan Cali. Hadduu Cali u fahmay siday u fahmeen.
Inuu nebigu hadduu ka baxa meesha sal Allah alay wasalam inuu isagu soo gelaya halka ah, Cali iyo Abubakar yacnaa way wada joogeen oo Cali waa sheegi lahaa, saxaabada nebigaa u fahmi lahaa sida iyagu u fahmeen. Waa fahm mackuus ah oo caqli foorara ka soo baxay. Shiicana xagga xumqiga iyo doqonnimada bidcoolayaasha ama dadka bidcada ku sugan ee dariiqada saxda ah ee nebiga ka leexday kuwa ugu doqonsan bay ku jiraan. Waa nimanka caashuuradooda da istumaya ee dhangada isla dhacaya ee ilaa ay iskaga dhiijiyaan oo meel walba ay milisho iyagoo feedha qaawan aan joojinayn een ah odhanayn, ee ka sidaa ku amraya uu kursi dheer intuu qaato daawanayo, adna garanka dhigo oo la baxo kaana isla kaaya garaac, xataa caqligoodu uu siin waayo. Waa xumq iyo doqonnimo halkii u dambaysay. Diintuna uma baahna axmaqiin iyo doqoniin. Diintu dadka raacaa waxay ka dhigtaa qof jira oo quality leh oo qof waxtar leh ah oo fikiraaya oo hormood ah oo dibu socda aan ahayna horu socda. Markaa shicaarikooda la daymoon maayo, umana yanaa waktina maaragtay waxa weeye aan ku balballaadhna arrinkoodana ma aha. Waxa weye markaa wakti aanu hayno sidaynu u soconaana iyaga inaan wax ka sheegnay may hayn. Sababtuna waxa weeyaan dee waxaanu darsiga dhigana waa taariikh, laakiin taariikhda dadka qalday inay ka mid yihiin ayuun baynu tilmaamaynaa. Waqad kharaja macahu Cabdillaahi bni Ubay ra'su nifaaq. Waxaa nabiga raacay madaxweynihii munaafiqiinta Cabdillahi bni Ubay. Uma rajaca min ahnaai dariiq, waddada bartankeedu dabeedna ka soo noqday, isagu dee dagaal inuu galo uma socdo. Watakhalafa can rasuuli lahi sal alay slam, Nebi Maxamed waxaa kadib dhacay oo ka hadhay annisaa waduriya, dumarkii iyo carruurtii, oo dagaalka hal ruux oo dumarii ma raacin. Waman cadarahu allahu min arijaal, iyo raggii Ilaahay u cudurdaaray ee Ilahay cudurdaarka siiyey ee miman laa yajidu dahran, dadkii aan haysan waxay fuulaan, dahr dhabar iyo gaadiid yarkabuhu uu fuulo aan haysan, aw nafaqa, ama aan haysan nafaqa iyo masaariif takfiihi ku filan oo wuxuu reerkii uga tago iyo wuxuu masaariifsado aan u qaybsamayn, wax u qaybsamo aan haysan. Fa minhum albakaa'uun, dadkaa waxaa ka mid noqday qaar ooyey. Wa kaanuu sabca, toddobay ahaayeen saxaabadii oohinta la fadhiistay markii gaadiid loo waayey. Nebiga u yimaadeen, markaasee rasuulka allow gaadiidna sii, jihaadka inaanu ka hadhna ma doonayno. Waa ka Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, qulta laa ajidu maa axmilukum calayh, ya aad dabeedna ku tidhi waxaan idinku qaado ma hayo. Ya waxa weeyaan tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxay dabada jeediyeenay kaa noqdeen iyagoo indhahooda ilma ka socoto, murugo ay ka murugaysan yihiin inaanay haysan aawadeed waxay bixiyaan. Toddobay ahaayeen saxaabadaasi: Salim bin Cumayr, Culba binu Zayd, Abu Leyla Cabduraxmaan ibnu Kacab, Camar ibnu Xumaam, Cabdullahi ibn Mugafal Almusani, Harami ibn Cabdillaah, Cirbaad binu Sariya Alfazari radia allahu canhum. Watakhalafa munaafiquuna, munaafiqiintuna way ka hadheen kufran, gaalnimo aawadeed bay uga hadheen, wa cinaadan iyo madaxada iyagoo hanti la-aan ma hayso, hanti way buuxeen, laakiin munaafiqnimo iyo gaalnimo ayay iyagu u hadheen. Wa kaanuu naxwa 80 rajulan, 80 nin wax ku dhow baanay ahaayeen munaafiqiinta ku hadhay magaalada Madiina. Watakhalafa waxaa ka hadhay nebiga maalintaas cusaatun, qaar markaasi waxa weye ku dhacay cisyaan ku dhacay, yanaa caasinimo ku dhacay, oo nebiga may caasiyiine amarkiisa inay fuliyaan bay doonayeene, laakiin qadar Allah ku dhacay oo baahiyaha iyo baylahda ay lahaayeen baa siday marba baylaha u lahaayeen, horta tan sii awd waad ka daba tegi, waad gaadhi, hadhow baad yana dariiqa kaga daba tegi doontaa, waa ciidan badan oo aada u dheerayn maayaan, ayaa nebigu libdhay oo uu dhacmay sal alla alay wasalam. Deedna Madiine ay ku soo hadheen. Waxa isu soo hadhay iyagii iyo ciyaal iyo dumar iyo munaafiqiin iyo in cudurdaar haysata oo ama laxaadla oo indhala ama markaa lugla ama xanuunsanaysa ama markaa maal la-aani ku dhacday. Cid ay ku daydaan oo dhan alale hebelba waa joogaa way waayeen, cidhiidhi bay dareemeen. Marka Saddex saxaabi bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Maraarata ibnu Rabiic iyo Kacab binu Malik iyo Hilaal ibnu Umaya. Saddexdan saxaabi markii nebigu soo noqday ee Tabuuk uu ka soo laabtay, xadiidkii dheeraa ee Kacab binu Malik sida ku sugan, dadkii kale oo dhamme munaafiqiintii iyo wixii la midka munaafiqiintii way cudur daarteen, iyagu been bay ku cudur daarteen, halkanay ka baxday, halkanay ka dhacday, halkan. Saddexdan saxaabi xaqiiqaday sheegeen, cudurdaar maanaan haysan. Kacab binu Maalik wuxuu ihi, maanta maalin aan ka diyaar garow badanahay mama jirin, laba gaadiid baan diyaarsaday, iska daa wax kale oo, laakiin sidaasay u dhacday inaan kaa hadho, cudri ma haysto waxaan ku cudur daarto. Nebigu saddexdaas saxaabi waa kii dib u dhigay. 50 habeen buu nebigu amar ku bixiyey. Rasuulku waa keliyaa lala hadlin. 50 habeen bay noqotay muddadii laga aamusay ee toobadooda la sugay. Oo nebigu 50-ka isagu ma cayiminoo ma odhan 50 ka aamusa. Dadka qaar baa sidaa u fahmaa, sidaa may ahayn. Nebigu wuxuu uhi ragga ayaan lala hadlin ilaa inta arrinkooda Ilaahay samada ka soo xukumaayo. Intii Alla xukumayey 50 habeen bay noqotay. 50-kaa habeen saxaabada waxay u ahayd tadriib, tababar bay u ahayd. Waxay u ahayd inay ku hafta baxaan, iimaankooda in lagu ogaado. Intaasoo waxbaa soo marayey, qaar munaafiqiinoo wax u sheega, qaar idhahdo dee hataa Kacab binu Maalik warqad buu u soo diray kuwii umarada ahaa qaarkood oo idhahdeen Ilaahay kuma dhigin dhul dulinimo ee iskaga kaalay, saaxiibka inuu ku gooyey oo uu ku firdhiyey waanu ogaano, cunaqabatay inuu ku saaray, halkan aad ka helaysaa meel aad ku rayso. Wuxuu ihi Kacab, galabba anigoo moofadeeda ku dumanaya roodhidaydii yarayd, warqaddaa la ii dhiibo, niman beeraley oo Shaam ka yimid ay ii keeneen. Warqaddii markaan akhriyay baan igu ihi tanna waa balaayo cusub oo soo kordhay. Dabeedna moofadii aan roodhida ku dubayay ololaysay ayaan gunta u dhigay buuhi warqaddii. Kacab waxyaalaha Kacab ka warramay waxaa ka mid ah markii Nebi Maxamed yidhi sal Allahu alay wasalam yaan lala hadlin, baa waxaan u tegey buu ihi Abu Qataada, saxaabigii la odhan jiray oo dadka kuwaan ugu jeclaa ka mid ahaa. Deedna albaabka ku garaaco, uu iga furi waayey buuhi, beertiisa isagoo jooga gidaarkaan fuulo waan usoo dhacay buuhi, waan u imid buuhi, ilama hadal buuhi, waan salaamay, salaanta inuu iga qaadiyo in kale ayaan isku qabtay. Markii aan arkay inaanu ila hadlay baan ku uhi buuhi, miya soo ma ogid Ilaah iyo rasuulkiisa inaan jecelay, soo ma ogid? Uu iga aamusay buuhi. Saddex jeer markaan ku celiyo, markii saddexaad yidhi buuhi, Allahu warasuulu aclam, Alla iyo rasuul ba og, anugu ma ogi. Labada indhood ayaan ilmo haysan kari waayey buuhi, waan ilmeeye, dabeedna halkaan ka soo dhacay baan dib uga soo dhacay buuhi. Kacab xaaladaasuu ku jiray. Magaalada Madiina intay ka tira leegeed ruux salaamay ruux la hadlaa laga waayey. Masaajidkaan iman jiray buuhi, salaad baan ku tukan jiray, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam meel u dhow baan ku tukan jiray. Markaasaa markaan salaadayda qaabilan dhulka eegana rasuulku uu isoo eegi jiray buuhi. Markaan ilqoodha ka yara eego arkay inaan ilqoodha ka soo eegana waa iga jeesan jiray. Waan salaami jiray nebiga, waxaan isku qaban jiray taloo dibnaha miyuu dhaqaajiyey mise muu dhaqaajin. Xaaladda noocaasiya ayaa la soo dariistay saddexdaa saxaabi. Mu'miniin bay ahaayeen, kuwa kalena munaafiqiin bay ahaayeen. Munaafiqiintaa rasuulku u cudur daaray ee beentii ay shubeen iyo balaayadii ay akhriyeen nebigu uu ka aqbalay, rasuulka waa lagu canaantay calayh isalaatu wasalaam. Cafa allahu cank lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaahay waa kaa dhaafay, yacnaa maxaad ugu idantay ama inaad u idantay qalad inay ahayd Alla waa kaa saamaxay, ilaa aad ogaato kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya, ilaa aad ku kala caddaadaan oo aad kala garato inaad u idanto may ahayn baa nebiga lagu yidhi sala Allahu alayh wasalam, kama fii suurati Tawba, sida Ilahay suurat Tawba inoogaga warramay aayaadka sheegaya waxa weeyaan dagaalka qaswatu Tabuuk. Ilahay baa ku sheegay saacat alcusra, laqad taaba Allahu cala alnabiy wاlmuhaajiriin walansaari aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra, fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim. Marka saacad culus inay raaceen oo adag oo iimaanku saaray baa waxa weeyaan Ilaahay uu sheegay subxana wa tacaala. Uma taaba Allahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay saddexdaa saxaabi bacda quduumihi sala Allahu alay wasalam, markuu nebigu soo galay dabadeed bikhamsiina leyla, 50 habeen markii nebigu soo galay masaajidka kusoo tukaday. Wuxuu ihi Kacab, dad badan baanaan la tashaday, dabeedna waxaan isku sii toostoosistay buuhi been.
Marka hore ina nabiga been kaga fakadaan doonaya buuri. Marka nabiga hor fadhiistay ba waxaan yaqiinsaday haddaan maanta nebiga been u sheego oo u igaba aqbalaba in Ilaahay aayad Qur'aana igu soo dejin doono oo arrinkaygu fashilmi doono oo ya yacnaa waxa weeye dee beentu mijiqu waxa beentu lug qoray leedahay, lugta haddii la qabto waa khalaas. Deedna waxaan go'aansaday runta sheega buuri, wixii doona laygu sameeyo. Markuu nabiga la hadlayna waa kii sidaa ku yidhi, sida xadiidka ku soo arortay: Rasuulka Allow, waxaan ogahay yanaa inaan cudurdaar samaysan karo, laakiin waxaan ogahay haddaan cudurdaar samaysto oon ka fakada cadhadaada inaan cadhada Alle ka fakan karayn. Run baa markaa go'aansada inaan sheego. Markaa nebigu waa ki yidhi: ama haada faqad sadaq, kani run buu sheegay, iska bax buu nebigu yihi, ilaa arrinkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo xukumayo. Fasaara sala Allah alay slam, nebigu waa socday. Famara fii ariiqii, nebigu wuxuu ku soo maray waddadiisii bilxijr, meeshii Xijri la odhan jiray. Xijr oo Xijr waa halkii lagu halaagay reer Thamuud, waa halkii lagu halaagay ku haligmeen. Fa amarahum sala Allah alay slam, nebigu wuxuu amray anlaa yadkhuluu calayhim, inaanay u gelin buyuutahum, guryihii reer Thamuud inaanay gelin, ilaa an yakunuu baakiin, inay yihiin qaar ooyaya mooyaane, iyagoo ooyaya oo ka yanaa murugaysan ciqaabka ah inay galaan. Wa anlaa yashrabuu, inaanay ka cabin, ilaa min bi'ri naaqa, hashii ceelkii hashu ka cabi jirtay mooyaane meel kale. Wamaa kaanuu cajanuu bihi, wixii ay qooshka ku qasteen ee min khayrihi ceelasha kale ay ka soo dhaansadeen. Saxaabadii uu nebigu u yimid, sida xadiidka ku soo aroortay, iyagoo qooshkii qaraacday oo dee cajiintay daqiiqdoodii oo dee raashin samaystaan doonaya, oo ceelashii oo dhan nin walba dee kii uu gaadhay biyo ka soo darsaday. Nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: ceelasha aan ceelkaa hashu ka cabaysay ahayn ee aa biyaha ka dhaansateen, wixii biyaha aa ku qasteen ee raashin ah calaf uga dhiga iyo cunno xoolihiinna, xoolaha la siiyo, xoolaha la siiyey. Dabeedna dib baa ceelkaa biyaha looga soo dhaansaday min bi'ri naaqa. Wuxuu nabigu amray wixii ay ku qasteen ee ceelasha kale ka yimid falyuطcimuuhu, inay siiyaan lilibili, geela. Wajaazaha, nebigu waa ka gudbay Xijr, meesha la dhaha Xijr nebigu waa ka gudbay muqanacan, isaga oo indhaha iyo isagoo wejiga qarsaday. Muqanacu waa qofka wejiga duubta ee labada indhoodun soo jeediya. Marka isagoo muqanacoo madaxa iyo wejigaba dabooshay oo indhuhunu muuqdaan buu nebigu dhaafay sala Allahu alay wasalam. Fabalaqa sal alla alay slam, nebigu wuxuu gaadhay Tabuuk, magaalada Tabuuk. Tabuuk hadda waa magaalo weyn, waktigaana waxay ahayd yani qarya sagiira ayay ahayd. Wa fiiha caynun, Tabuuk waxaa ku taallay il ama ceel tabidu bishayin, guntiisa ay ka caddahay shay min maain qaliilin, biyo yar ah, biyo yar oo gocgoc yaro. Ceelka markay biyo yar ku jiraan dee guntu ceelku dheer yahay, guntu dee way caddaatayo, biyaha muuqda, biyo waa dee midabkaasay sameeyaan. Fakaurat bibarakatihi, barakada nebigay ku badatay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: haddaad ceelka Tabuk markaad gaadhaan ha ka darina koob biyo ah ilaa aan idiin imaado. Laba saxaabiyo iyagoo hadalkaa ka sii horreeyey ayaaba hore u gaadhay oo dabeedna iyagoo wax ka dardarsaday buu nebigu u yimid. Wuxuu nebigu yidhi: aniga hortay miyaa wax ka darteen ceelka? Labada saxaabi baa yidhi haa. Aad buu nebigu u canaantay sal alla alay wasalam. Kadib rasuulku wuxuu ka darsaday weyso, waa ku weysaystay, wejiga iyo markaa gacmuhu ku maray nebigu, dabeedna biyihiibuu dib nebigu ugu celiyey ceelkii. Markaasaa waxay noqotay il butaacaysa ayay noqday ceelkii biyaha yari ku jireen. Wa min barakati nabiy sal alla alay wasalam. Saxaabadu qaswadan iyo duulimaadkan intay ku jireen waxyaalaha ay arkeen waxaa ka mid ah sida Cumar ibn Khadaab uu tilmaamay: haraad baanu malliganay buuri oonu taqal jaran weynay haraad, ilaa aynu isnidhiba malaha luquntuba way idin go'aysaa. Qaarkayo awrtay saarnaayeen bay dhuunta ku dhufteen, markaasay usmiirkiisa cabbeen. Deeta Abubakar baa nebiga la hadlay sal alla alay wasalam: yaa Rasuul Allah, Ilaahay ducadaada aad noo barido waa nagu barakeyn jiray, dadka Ilaahay biyo u weydii. Nebigu wuxuu ku uhi Abubakar: awa tuxibu dalik, miyaad jecesha Ilahay inaan idiin baryo? Qaala nacam, haa buu yihi Abubakar. Nebigu gacmuhuu taagay, wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab: rasuulku gacmihiisa ma laabin ilaa daruurtii ay okaday oo hilaacday oo da'day. Wixii weel haysateen bay ka dhaansadeen, way ka cabbeen, xoolahana way ka waraabsadeen. Markii aanu meeshii ka guurnay waxaanu aragnay Intii aanu deganayn oo keliya inay daruurta ku koobnayd oo meel yanaa meesha noo muuqatay fartu gaadhayso aan daruurima helin. Xeradaa mucaskarka iyo ciidanku deganaa keliya inay daruurtu ku ekayd. Maca maa shuhida min barakati ducaa'i, waxyaalaha laga arkay waxaa ka mid a min barakati ducaa'i, barakadii nebiga ducadiisa fii hadihi lqaswa duulimaadka, min takhiiri acaam, badinta nebigu badiyey cunadii, alladii kaana cunadaasoo ahayd xaasilu ljeyshi jamiicuhu, dhammaan waxa ka soo ururay ciidanka oo dhani, minhu ay min dalika acaam cunadaa ka midii, miqdaar alcanzi albaarika, wuxuu leegaa markii laysu wada keene la tuulay, nin waliba wuxuu hayay uu keenay 30,000 oo askari sahayday siteen baa waxay leegaatay rif fadhida. Balka waran, rif fadhida intay leeg tahay? Soo waxay inta leeg maaha, intaasay leegaatay cuntadii dhan. Waana 30,000 oo askari ogow. Deete nebigu sala allahu alayh wasalam harag buu ihi hala goglo. Haraggii baa la goglay, cunadii baa lagu tuulay, waa ku duceeyey nebigu sala allahu alayhi wasalam. Dabeedna way cuneen, way ka dhergeen, weelashii bay ka cabbaysteen ay siteen. Alla waxay siteen sahay, yanaa saanad, yanaa ama dee maacuun lagu qaato raashin, way buuxsadeen. Fadaca allaha caza wajalla, ilahay buu baryey nebigu. Faakaluu minhu, way ka cuneen, wamala'uu, way buuxsadeen, kula wicaa'in, weel kastoo kaana fii dalika aljeyshi, ciidankaa ku dhex sugnaa. Wakadaa sidaa waxaa la mida lamaa cadashuu, markay haraadeen, daca allaha tacala, ilahay buu nebigu baryey. Fajaa'at saxaabatun, daruur baa timid, faamdarad, way roobaysay, fasharibuu, way cabbeen, xataa rawow, ilaa ay cokanaadeen, waxtamaluu, way sii qaateen biyaha wixii kale. Uma wajaduuha, waxay arkeen daruurtiioo lam tujaawis, aan dhaafinba, aljeysha, ciidanka. Intaa ciidanku deganaa ayay daruurtu ku ekayd keliya oo may dhaafin intaas. Fii aayaatin ukhar, calaamaad badan baa ka muuqday dagaalkaa, kaiira, fara badan, oo ixtaajuu ilayha, ay u baahnaayeen, fii dalika alwaqti, xilligaas, xilligaa ay u baahnaayeen. Yacnaa biyaha ceelka iyo daruurtaas iyo cunadaa badatay keliya ma ahayne, mucjizooyin kaloo fara badan ayaa muuqday dagaalka oo ka mid ah mucjizooyinkii nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Walama intaha ilaa hunaak, markuu nebigu halkaa gaadhay, lam yalqa ghaswan, duulimaad nebigu lama kulmin. Wara'aa, wuxuu arkay, ana dukhuulahum ilaa ardi Shaam, inay dhulka Shaam galaan, haadihi sana, sanadka noocana iyo sanadkan gudihiisa, yashuqu calayhim, inay ku adkaanayso, waayo abaar iyo wax badan baa jiray. Rasuulku inuu Shaam hore usii galo inaanay habboonayn buu nebigu arkay. Facazama, wuxuu goostay, cala rujuuc, inuu soo noqdo. Wasaalaxa sal la alay sl, nebigu uu la heshiiyey Yuxana bin Ru'ba, ninkii la odhan jiray saaxibu Ayla, waa ninkii dowladda Ruum ay meesha dhaa Ayla. Ayla waa tuulo, yani tuulooyinka ka mida Shaam oo nebigu alayh isalaatu wasalaam uu soo maray. Ninkaa Yuxana rasuulku sala allahu alayh wasalam uu la heshiiyo, heshiis buu la saxeexday inuu jizyadana dee iska bixiyo, ciidankuna aanay waxba u geysan ee ay dhaafaan. Ayla waa madiinat lcuqba la yidhahdaa, waxa ay ku taallaa halka u dambaysa Xijaas, Shaamna ugu horeysa hadda, laakiin waxay ka mid tahay magaalooyinka ay xukunto Urdun ayay ka mid tahay Ayla. Wa bacaa, nebigu wuxuu diray Khaalid ibn Waliid ilaa Ukaydar buu nebigu u diray. Ukaydar Dawma, Dawma waa Dawmat Ljandal meeshii la odhan jiray weeye. Dawmat Ljandal waxay udhexaysaa Shaam iyo Madiina, waxay u dhowdahay meesha Jabalu Tay la yidhahdo, buurta Tay la yidhahdo ayaa ay u dhowdahay. Reer Banu Kanaana ayaa degi jiray oo reer Banu Kalab ka mid ah. Imikana waxa weeyaan gobolka dhaa Jawf oo Yamanta hadda Yamantu ay ka taliso, Jawf ayaa ay ka mid tahay oo ay raacsan tahay. Halkaa nin la odhan jiray marka Ukaydar baa joogi jiray, xisni weyn iyo dhufays weyn baa ka dhisnaa. Ninkaa in lasoo qabto nebigu amray. Khaalid baa loo diray oo ciidan wataa. Khaalid nolol buu ku soo qabtay ninkii, nebiga ayaa loo keenay sal allahu alay wasalam. Fajii'a bihi, nebigaa loo keenay. Fasaalaxahu aydan, nebigu kaana waa la heshiiyey, waradda waa celiyey. Ninkii wuxuu ballan qaaday inuu jizyadana iska bixinayo, muslimiintana ammaan siinayo, ammaanka muslimiintana inuu ku hoos noolaado uu diyaar u yahay. Nebigu waa la saxeeday heshiiska, waana celiyey. Uma rajaca sala allahu alayh wasalam, nebigu Wuxuu uu noqday wa bacda rujuucihi, markuu nebigu noqday dabadeed, amara wuxuu amray bihadmi masjidi diraar, masjid diraar in la dumiyo. Masaajidkani masaajid wuxuu ahaa loo dhisay in muslimiinta lagu dhibo, tafriiqan bayna almu'miniin iyo wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Dhufays buu u ahaa ciddii Alliya rasuul la dagaalamaysa. Munaafiqiintaa dhisatay. Nebigu marka hore waxay ka codsadeen inuu ugu tukado. Ilahay waa kii amar ku siiyey, laa taqum fiih, ha tegin baa yihi masaajidkaas, ha dhex istaagin. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalintii horeyse baa alla kacabsi lagu dhisay oo masjidu Qubaa lagu fasiray masaajidkaasi ayaa mudan inaad tagto ood ku tukato. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Rag isdaahiriya oo inay isnadiifiyaan jecel oo kal iyo korba nadiif u ah baa ku sugan baa Nabig ilah yihi subxana wa tacaala. Marka masjidka xaaladiisu way adkayd. Waxaa loo dhisay in muminiinta lagu qaybiyo, Ilaah iyo rasuulkiisana looga dhigto dhufays lagaga soo duulo. Darsiga halkaasaynu ku dayn, intaynu darsi kale isugu imanana insha Allah. Masaajidka iyo hawshiisa durusteena dambaynu ku qaadan doonaa. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.